Habeen ka mid ah habeenada quruxda badan ee masraxa riyada, habeen ay ku camirnaayeen xiiso iyo xamaasad, hooyada Premier League ayaa roob oo kale ugu daaday shabaqa martida Merseyside-ka. Habeen dhoolatus ay ugu tartameen xidigaha kooxda Manchester United si ay u dhaliyaan goolasha ugu quruxda badan iyo bandhig watay wacdaro iyo xamaasad. Jadon Sancho, Marcus Rashford, Bruno Fernandes, Eriksen, Martinez iyo kuwo kale ayaa lugahoodu ku daabacay guul qaali ahayd oo jihadoodu ay u jabhadeeyeen, kadib markii katiibadda Ten Hag ay garteen halka ay ka qaniinayaan wiilasha martida ee Liverpool, iyagoo soo bandhigay niyaddoodu inay tahay u tartamidda horyaalka, bal aan ahayn malxiis meelaha hoose meeraysta. Kaaraha reer Brazil Carlos Casemiro waxa uu mare ka ahaa markii martida meyd oo kale loo maray bartamaha dhulka Masraxul Axlaam, kadib markii laba guuldarro oo yimid kulamadii ugu horreeyay horyaalka. Lama helin guushii koowaad ilaa iyo ka hortagga Liverpool, kuwaas oo iyagu maraya marxaladoodii ugu xumay taariikhda inta uu maamulayo Jurgen Klopp, kadib markii wax guul aysan gaarin horyaalka tan iyo furitaankoodii Premier League-ga. Ten Hag ayaa cagta saaray garoonka iyo dhulka taariikhda kubadda cagta. Waxa uu geesi u ahaa go'aan qaadasho adag oo beddel ugu sameynayo shaxdiisa, taasoo jeexday halkay qabsanayso natiijada. Waxa ugu weyn ayaa ahaa liiskiisa inuusan ku soo darin kabtan Harry Maguire, taasoo cushaaqda Manchester United ay u arkayeen guul ay in badan ku haminayeen, halkay ka niya jabeen martida Reds, kuwaasoo weerarkoodu ku mataanayn lahaa Diaz iyo Egyptian King. Muuqaalkii murugada lahaa ee Virgil van Dijk, mugdigii maamulka Klopp, maamusxumadii maaraynta Miller iyo mataanayaasha qadka dhexe waxay muuqaal u ahaayeen mushkiladda ay dhex muquuranaysay martida Merseyside-ka. Yaa inaga mida waan arag murugadii hareereysay wiilasha Liverpool? Yaase inaga mida waan arag dhoolacadayntii katiibadda Ten Hag? Kaamirooyinka saxafiyiintu waxay soo gudbinayeen dareenkii murugada lahaa ee Klopp kadib markii uu noqday xeeraan xoog waaye oo doorkiisu noqday daawashada qoobka ciyaarka wiilasha Shayaadiinul Xumur. Liverpool ayaa ku jirta sanadan qurux badnayn kadib markii wax guulaysan gaarin xilciyaareedkan, waxaana fooqa sare u saaran tahay shan kooxood oo iyagu aan weli guulaysan Premier League-ga: West Ham, Leicester, Wolves, Everton iyo Liverpool oo ku mataanaysan katiibadan magudbayaasha ee sanadkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan. Waxaad daawateen Holac. Markana waxaan raacin doonaa falanqaynteenna iyo barnaamijkeena duhurnimo. Dabcan aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Nadiga kubadda cagta United macalinkeeda Erik ten Hag xalaytol wuxuu isagu yidhi: anigu waa ka sida yani siduu u yidhi, baahi ima haysa ama uma baahni marka la eego inaan xuso Harry Maguire ama Ronaldo. Mustaqbalka bay door ka qaadan doonaan. Macnaha kulamada kooxda kubadda cagta United ciyaari doonto mustaqbalka ayay qeyb ka noqon doonaan. Waxauu sidoo kale sheegay laacibiin munaasiba inay ka doonayaan suuqa, suuquna weli lama xirin. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan liis inuu hordhigay maamulka, isla markaana ay doonayaan. Wararku waxay tilmaamayaan Dion inuu qeyb ka yahay, islamarkaa naadiga kubadda cagta United safkooda ay geen karayaan. Sidoo kale xidigo badan oo Antony, Gakpo iyo weliba kuwo kale ayaa laga yaabaa in ayba yimaadaan, inkastoo Antony weli Alfred Shur uu isku dhejinayo oo uu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ka ciyaareysaa Yurub Liiga, annagoo ka ciyaareyna tartanka horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League, maxaad nooga tegaysaa? Macnaha nadiga kubadda cagta United, laakiin nadi Premier League ka ciyaareysa, taariikh weyn la marka la eego, sanadihii ugu dambeeyay iska dhibaatootay, laakiin haddii ay hesho macalinkii munaasabka, ninkan isagu noqdo macalin munaasib u ah, weliba mashruucan uu isagu guuleysto, hubaal United way soo noqon doontaa, meel dheerna way gaari karaysaa. Xalaytol waxaanu aragnay koox nidaamsan, cajiib ah, wixii macalinka uu isagu faray garoonka ku fulinaysa. Liverpool jilbaha u aasi karaysa. Liverpool iska daaya, mid kastoo xoogan bay tabar u hayaan, laa City walaa Liverpool walaa kuwa. Yacni kooxda haddii macalinka afkaartiisa iyagu ay markaa dhegeystaan, weliba xitaa xidiguhu ay u hogaansamaan, waxaad arkaysaa in xalaytole sidoo kale fariin uu isagu diray, waxyaabihii laga bartay bay ka mid ahayd kulanka, uu ku leeyahay: halkan anigaa madax ka ah, Meeshan Ten Hag baa ka taliya, ninkii rabana waa ku joogaya, ninkii rabana waa ku tegaya. Aniga Ingiriis baan ahay, aniga Ronaldo baa la yihahdaa, aniga kabtan baan ahay, waxaas inaysan soconayn marka la eego. Waana wax wanaagsan marka la eego, waayo Ronaldo iyo ninkaa kale edab bay u yeeleysaa oo kooxda bay u hogaansamayaan. Hadda ka hor buu lahaa Harry Maguire, anigoo wuxuu yidhi haddaan xumahay ma kulan kasta line up ciyaari lahaa. Macalinka buu dab kusii shiday. Marka markii hore laga gamanaya, hadda kursiga keedkaa loo diray. War ummad yaa nacdayba wixii siday loo nacay xalatol go-aankiisa odayga sida loo soo dhaweeyey wax sahlan ma ahayn, laakiin kulankan kayd baa la dhigay, natiijadeeduna waa la gurtay sida kelmaddu macnaa u leedahay, waayo koox nidaamsan baad aragteen. Xalitole way ciyaareen, way guuleysteen, laakiin aan isweydiino kulamada soo aadan nadiga kubadda cagta United sidee bay u ciyaari doontaa haddii afkaartii xalay ay la timid ee difaaca ahayd ee kulamada soo aadan ay noqoto mid joogto ah? Maxaa dhacaya haddii la yiri kulanka Liverpool unbaa afkaartan la isticmaalaya oo markaasi counter attack-ga iyo weliba difaacasho? Waayo kooxda kubadda cagta United hadda aad qiime daawatay kubaddeedu 34% bay haysteen. Marka qaarkii waa laga yaaba inay ka gudbaysay marka la eego, laakiin marka aad qiimeysid shabakadaha wax qiimeeya ama markaasi eegtidba shabakadaha ciyaaraha ka hadla, intooda badan waxay ku qiimeynayaan 34% in nadiga kubadda cagta United aysan dhaafin kubadaysashadeedu. Taas waa sax, nadiga United taariikh bay ku dhigtay, way guuleysatay, waa sax. Marka kubadaysashadaas maxayna siin karaysaa in control attack-ga, waayo markaad fiirisid wadarta o dhan ba SofaScore oo kale 30% ay ku leedahay, laakiin hadda nadiga kubadda cagta United control attack-ga waa la hubay. Marka nidaamkan wuxuu u khidmayn doonaa ninkii Casemiro ahaa, si wanaagsan buu kusoo muuqan doonaa, maxaa yeelay joojinta kubadda bay kooxda ka shaqeynaysaa. Laakiin ogsoono, kooxaha yaryarka adi waxaa lagaa rabaa weerarka adi inaad bilowdid oo difaac markaa u gashid, iyaga waa maslaxadooda, difaac bay ku galayaan, waa lagu kala tegaya. Marka nadiga kubadda cagta United qaabkii u ciyaari doonto iyaduna waa ogaan doona. Imaa Liverpool horta salaaxeedu gooshu waa soo taabtay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Liverpool ma sidaas baa rabtaan horyaal inaad markaa ugu dagaalantaan? Waan ogahay koox xoogan baa tihiin idinku yani, laakiin masaas saddex kulan taariikhda murugada le aad qaadateen, masaasaa rabtaan macnaha inaad ugu dagaalantaan horyaal iyo weliba markaa tartamadii kale? Liverpool maalin kasta waxay kusoo indha adeeg tahay: aniga xidig ma rabi, xidig soo qaatay intaan suuqa xirmin, haddii kale waayo xidig qadaxe waad u baahantihiin, dood kama taagna. Xale hadduu Darwin Núñez inuu xataa qaniino waa kaga dhaweyday odaygii kaloo bahaa, maxaa yeelay waqti loo baahanyo buu isagu maqnaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waa loo yaabi doonaa hadday ku adkaysato inaysan xidig suuqa ka rabin. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay dejinaysaa wadahadaladeeda nadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayaan inay iyagu kusoo qaataan wiilka Pierre Emerick Aubameyang. Xogtu waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea dhowr dhinac marka inay u dagaalamayso, xidigo badan ay rabaan, Dion xitaa ay raadinayaan, laakiin Dion nadiga kubadda cagta United ba weli ismayn. Xitaa Casemiro markay soo qaateen, Dion inay soo qaataan bay doonayaan. Markaas waxaan dhihi doonaa United top class, sababtoo ah ninkana markaas waa ku dhisayaa. Way dee Toni Kroos iyo Modric hadday joogeen, Dion baa ku haysta halkan. Waa sax, ragga waa shaqaysteen, waa kuwo kale. Canugan weli waayihiisa bilowgiisa buu isagu maraya, lakin waa laacib caalami ah, top class ah haddii United heshan ka hadlayna. Laakiin Chelsea lafsadeedu waa dagaalamaysa oo ay rabtaa laacibka inay soo qaadato Pierre Emerick Aubameyang ay kusoo darsato. Xidigo badan bay daneynaya maalmaha soo aadana markaasi la eegi doonaa. Shabakada Goal waxay ka hadashay Edouard Mendy iyo weliba shaqadii markaasi isagu uu qaribay kulankii ugu dambeeyey. Ninkan waxaa la iska weydiiyey haddii uu awoodi karayo ninkan dihniyan ama maskixiyanba in uu caafimaad qabi karayo ama uu noqon karayo mid ka caafimaaday wixii uu sameeyey. Maxaa yeeley caadiyan markaad aragtid kalsoonida golhayahaaga markay burburto, way adag tahay inay soo noqoto marka la ego, waayo aad baa loo dhaliilay marka la ego. Labadii cisho ee lasoo dhaafay aad baa loo dhaliilayay, macnaha qalaadka, waayo waxaad dareemaysaa mar walba isagu inuu qalqalayo ama noocuma go-aan qaadashadiisa ay xun tahay marka la ego. Tallaabooyinka noocaasina mar walba waxaad ka arki jirteen ninkii markaasi ahaa wiilkii lagu magacaabayay, wiilkii kooxda kubadda cagta muxuu ahaa, Arsenal golhaye ahaa Ramsdale ayaa ceebahaasi oo kale in ka badan hal jeer aanu ku aragna marka la ego. Marka Chelsea Waa inay dejisaa maalmaha soo aadan suuqeeda, xidigo badan bayna ka danaynaysaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waan ka hadlaynaa. Haddaan ku yidhaahdo sheekadoodu ma dhammaanayso sida kelmadu macno u leedahay. Juventus waxaa la tilmaamayaa in ka badan hal xidig inay raadinayaan, iyaguna ay doonayaan safkooda inay keenaan, laakiin xidigaha intooda badan waxay noqonayaan kuwa markaas heerka labaad iska ah, laakiin top class iyagu aan noqon doona, sababtoo ah saxiix waaweyn iyagu way qaateen, min Pogba, Di Maria ilaa iyo Kostic ilaa iyo Vlahovic oo January ay qaateen. Laakiin su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, Pogba waa ka maqan yahay, Di Maria waa ka maqan yahay, xidigii kale way ka maqan yihin, kooxda yaa jiidi doona? Denis Zakaria waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan in la iibiyaba marka la ego, waa dhici karaysa si Paredes loo helo lacabka in la iibiyo. Markaas xitaa warbixino qaarkood ayaa tilmaamay maalmaha soo aadaba in laga diri karayo kooxda. Iyaduna waan arki doonaa. Wiilkaasi Vlahovic baa kooxda hadda u fadhidaa sidii natiijooyin wanaagsan uu isagu geen lahaa, isaga iyo weliba ninka kale weerarka ka ciyaaraya oo la doonayo Chiesa, oo isaguna kooxda inuu xambaaro Chiesa, laakiin dhaawac buu isagu qabay. Hadda sidee buu kusoo noqon doonaa? Chiesa aanu arki jirnay Talyaaniga mise Chiesa dhaawac oo markaas isagu sidii hore aan ahayn? Waqtigii baa noo sheegi doona marka la ego. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa wiilkeeda cajiibka Luka Modric isagu inuu noqon doono mid chance badan heli doono, iyadoo aad ogtihiin sanad in lagu daray, laakiin sanadka soo aada ma qorsheynayo waqti kale inuu kusii daro, waxaana uu aadi doonaa wadanka Mareykanka. Halkaas buu isagu rabaa inuu kasoo ciyaaro, waqti kale ma doonayo inuu ku lumiyo Spain ama xitaa naadi top class waa sax naadiga kubadda cagta Madrid, laakiin wuxuu doonayaa isagu inuu ka danaysto xilciyaareedka soo aadan, isla markaana MLS ka buu isagu aadi doonaa baa leeyahy. Madrid xidigo badan bay raadinaysaa oo dharbaaxa bayna ku noqon doontaa marka la ego, waayo laba laacib bay ugu yaraan doonayaan. Jude Bellingham bay rabaan, xidig kalena way doonayaan si safkooda ay u geeyaan, laakiin haddana Modric iyo weliba Kroos laba soo shaqaysatay oo islamarkaana qadka dhexe Madrid muddo uu kusoo taagnaa, intaasuu Champions League kusoo guuleystay, yacni aad garan karaysa taariikhdoodu saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa. Commentiga hoose bal nagula wadaag. Marka xilciyaareedka dambe Jude Bellingham iyo kuwo kale bay bedelkoodu raadinayaan, isaguna wuxuu aadi doonaa MLS ka baa leeyahy. Imaan adiga kubadda cagta Barcelona haddaan dhowr kelmadood ka nidhaahno, macalinka kooxda kubadda cagta Villarreal wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Juan Foyth inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha wuxuu meesha ka saarayaa inuu jiro wadahadal ku saabsan kooxda kubadda cagta Villarreal iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay Barcelona way daneyneysaa marka la eego wiilkii Juan ahaa ama markaasi Juan Foyth, laakiin isagu wuxuu ii sheegay halka inuu ku faraxsan yahay, laakiin haddana dhinaca kale wuxuu yidhi meesha kama saaraya inuu baxo buu yidhi. Warkan waa dhinac iijaabi ama u wanaagsan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin geesta kale markaad aragtid waa dhici karaysa inuu sii joogo buu yidhi haddana. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waa dhici karaysa inay soo qaadato wiilkaas. Aad baa loo ammaanaya marka la eego warbixinada waaweyn ee laga diyaariyey, jaraydiyada ugu caansan dunida wax lagu qoray, intuba waxay tilmaamayaan laacibka inuu yahay laacib geesia, raba markaasi kubadda inuu jiido, weerarka ugeeyo, mar walba uu jecel yahay inuu hore u socdo, isla markaana gadaal uusan usoo noqonayn. Waana wax u wanaagsan marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka wiilkaasi waa anfici doonaa sida kelmadu macno u leedahay, wiil cajiiba oo unbelievable ah oo kooxda kubadda cagta ee Villarreal ka iman doona, Barcelona markaasi aadi doona haddii ay ku guuleysto. Ima Edinson Cavani xitaa waxaa la tilmaamaya Villarreal, Valencia in ay kaga hormari karayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale, nadiga kubadda cagta PSG ayaa kusoo biirtay hardanka loogu jiro wiilkii Bernardo Silva ahaa. Almost waxaad moodaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in lagaga adkaanayo dhinacan marka la eego, waayo dhinaca wiilka Bernardo waxaad moodaa ilaa iyo maalinta ugu dambeya sheekiisa u jiidmi doontaa mar kale. Laakiin in Ferran Soriano uu isagu soo baxo isla markaana uu yidhaahdo hubaal ninkii ahaa Bernardo Silva waa haysanaynaa, maxay muujinaysaa? Midda koowaad, waa laga yaabaa kooxdu niyadda inuu ugu dhisayo, isla markaana doonayo dareenka iclaamka ama iftiinka ku wajahan inuu ka duwo kooxda. Laakiin dhinaca kalena waxaa dhici karaysa inuu jiro heshiis labada dhinac dhex maray oo lagu heshiinayo, isla markaana Bernardo laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ha aadin, laakiin City iska sii joog sanadaas oo aadan. Cityna way u baahan tahay marka laego laacibkan, laakiin Barcelona lafsadeedu way u baahi badan tahay markaad aragtid laacibiin cajiib oo qadka dhexe jooga, Pedri iyo weliba isaga oo kooxda kubadda cagta Barcelona la doonayo in lagu shido shumaca garoonka Catalonia ee Camp Nou. Marka naadigu way dagaalami doontaa, laakiin Bernardo Silva sheekadiisu ma fududa. City way ku dhegan tahay, PSG dalabkii ugu cuslaa bay rabtaa markaasi miiska inay saarto, isla markaana safkeeda ay keento. Adigu maxay kula tahay? Ma PSG buu ku biiri doonaa, ma City buu sii joogi doonaa, mise Barcelona?